Bilaabay burburkii shalay ka dhacay magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo dalka Kenya ka mid ah ayaa hadda la qiimeeyey. Dibadbaxyadii shalay ay dhigeen taageerayaasha dhallinyarada Gen Z la yidhaahdo ayaa waxaa ka dhashay, baa la yidhi, xoolo la dhacay, dhimasho, dhaawac, bililiqo iyo weliba boob baahsan oo ganacsiga dadka loo geystay, guryaa la gubay. Waxaa sidoo kale la weeraray hanti shakhsiyaad ay leeyihiin. Dowladda maanta ee hadashay oo waxay sheegtay wixii shalay dhacay inaysan bannaanbax ama dibadbax oo keliya aysan ahayn, waxaana lagu tilmaamay qorshe dowladda ka dhanaa oo lasoo abaabulay, siyaasad looga gol leeyahay, islamarkaana xoog iyo xoolaba lagu bixiyey. Dowladdu farta kuma aysan tilmaamin oo laguma fiiqin cidda ay tahay in lagala xisaabtamo, balse hal qodob oo kooxda Gen Z oo lagu wareersan yahay ayaa jirta. Waa midda koowaade, cidda hogaaminaysa kacdoonkan dhallinyarada Gen Z lama oga, madax la magacaabay ma jirto, meel ay degan yihiinna ma leh. Haddana marka ay isu soo baxaan, dadaalka, xoogga iyo xikmadda la gelinayo ayay dowladdu ku wareersan tahay. Dhallinyaradan waxaa hadda kiciyey waa in aanan lala xisaabtamin shakhsiyaad booliska ka tirsan oo dilal geystay, waa sida lagu eedaynayee. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay dheliyeen in mar kale kacdoonka dhallinyarada Gen Z uu cirka isku shareero.